Ilaahay laga yaabo, Nebiga Maxamedna ha lagu saliyo, hadalka aad ha loo dhegaysto. Dad islaamaynu nahay, ee salaadda waa inaynu tukanno. Waxyaalaha Ilaahay noo abuurtay inaynu Ilaahay ka baqannaa kowka ah, salaadda inaynu tukannaa laba ah. Maalinta qiyaamaha Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in camalkeena loo hor xisaabinaya salaadda. Hadday salaadeennu hagaagto, in acmaasha kaloo dhamme hagaagayso. Hadday salaadeennu xumaatana, in acmaasha kaloo dhamme xumaanayso. Marka waxaan maaragtay idinkula dardaarmi lahaa inaynu salaadda ku dadaallo, Alla kacabsigana ku dadaallo, oo aynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay nagu anfaco. Waxaan askarta ciidanka halkan fadhiya ama ciidanka booliska gobol kastuu joogaba, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya oon raba saaka halkan aan idinka sheego maydii maalintii qarankeenna ee aynu maray oo ah ciidanka boolisku muujiyey wacdaro weyn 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 weyn, hadday tahay dhinaca gaardiga ee garoonkii aynu soo maray, sidii ciidanku u muujiyey wacdarihii, iyo hadday tahay amnigii sidii aynu u adkaynay, hadday tahay hay'adaha kala gedisan, hadday amniga qaranka oo dhan gudaha maaragtay dowladdii oo dhan baynu ilaalinaynay, maxkamadii baynu ilaalinaynay, xeer ilaalintii baynu ilaalinaynay, hay'adihii kala gedisnaa oo dhan baynu ilaalinaynay, bangiyadii, safaaradihii, biriijyadii, komishinkii, maaragtay meel kastoo muhiima ayaynu waardiye adag ka haynay, saldhigyadii, amni ciidamo diyaarsanna gobol walba waynu diyaarinay. Markaa sidaynu labadaaba u adkaynay, amnigii iyo gaadakaciyaarkii quruxda badnaa ee aynu soo marray, sidaynu labadaaba u muujinay oo aynu xagga hore ka gallay oo nin waliba askari waliba xil weynaysa saaray si hagar la'aana, ayaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa saaka. Qoladiinani soo hor fadhida ee Maroodijeex, Hargeysa iyo gobollada kaloo fariintaa gaadhsiinay oon taarna u diray ayaan idinku hambalyeynaya. Ta labaad, waxaan doonayaa saaka inaan idiin sheego, innagu waxaan u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudaha aynu u xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dul qaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacabigeenna inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinayaa iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaad kama taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataan, ay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ile fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa.
Mar walba resultiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa. Mar kasta eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tiri ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa, shuruucdaasaa lagu xalliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xalliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoon inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay. Dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan oo aan runtii aan u hambalyeynaya maydii dhaweyto sidii aan ciidankaba ugu hambaliyeeyey, dadweynuhu meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u ciideen guda iyo debed, gudahana ciidanka booliska iyo ciidamada kale ay ula shaqeeyeen, u farxeen, taasina aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Khayr baynu isku ognay, maaragtay guul baynu isku ognay, shaqada adagaynu mar walba qabanay iyo saa u qabataan baynu isku ognay. Ilaahay idankiina guulna waynu gaadhi, horumarna waynu gaadhi, barwaaqana waynu gaadhi. Saasaynu insha Allah ayaynu maaragtay ayaynu ujeedadana ku gaadhi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa wakhtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda, maankana ku haysa dibudhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan. 1, cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ee sanadka 2021-ka. 2, cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha. 3, cashuurta iibka adeegyada iyo badeecadaha ee GST-ga. 4, ajuurooyinka cusboonaysiinta liisamada isgaadhsiinta. 5, ajuurada kirada hirarka iyo buuraha. Waxaana la farayaa in marka ay soo bixinayaan cashuurta ay raacaan tilmaamahan soo socda: xisaab xidhkooda sanadka 2021-ka oo hanti dhowraysan, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka ganacsiga sanadka 2021-ka oo seexan, foomka xisaab celinta cashuurta iibka ee GST-ga oo wata cadaymaha iyo faahfaahinta cashuurta iibka ee ay ka reebeen macaamiishooda, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha oo wata xaashida mushaar bixinta oo seexan, iyo heshiisyada ganacsi ee shirkaduhu galaan. Ugu dambayn, waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaadhsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha Mey sanadka 2022-ka, iyada oo ciddii muddadaas kusoo bixin weydana laga qaadi doono tallaabo sharci oo ku habboon.